Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex goobood oo laga mamnuuco lamaanuhu inay iska shumiyaan, carabkooda ay ku leefaan ama carabka ay iska taabsiiyaan. Istimtaaca kama mid aha, wada raaxaysigana kama mid aha, baashaalkana kama mid aha goobtan inay lamaanuhu ay iska taabtaan. Goobta koowaad waa xundhurta. Xundhurtu waxa weeyaan meesha ugu wasakhda badan jidhkeenna. Haddii lagu weydiiyo su-aal oo lagu yidhaahdo jidhka meesha ugu wasakhda badani waa goobteen, ha ka leexleexan oo yaanay ku hoos marin oo ha hilmaamina, waa xundhurta. Waa xundhurta ibni aadanka ku taala ee halkaa madheerta laga jaray ee marka ilmuhu uurjiifka uu ahaa ay hooyadu ka quudin jirtay ee nafaqada uu ka heli jiray ee hooyada uu kaga xidhiidhnaa. Marka aynu dhalanno ee ibni aadanku ay dhashana laga madheerta, halkaas ibni aadanka way bannaanaataa oo meel daloosho ayay noqotaa. Meeshaasi si kastoo qofku jidhkiisa uu maydho, waxa ku hadha waxoogaa khashina iyo nadaafad ahaan ma wanaagsana, lamana may si toosana qofku si kastuu saabuun iyo shaambo iyo wax kasta uu ugu maydho lagama sal gaadho maydhisteeda. Markaa sababta loo diidayaa waxa weeyaan in qofkaas ay microorganism pathogen oo meeshaa hosting ku noqday oo ku jira inuu carabka la gaadho. Markaa nadaafad ahaan baa halkaa loo diidan yahay. Goobta kale waa kilinkisha. Kilinkisha in la iska dhunkado ma habboono, iyadana caafimaad ahaan dhakhaatiirta qoysku way ka digaan. Saddex sababood bay uga digaan oo mid waa urta, oo waxay samaysaan siifa si kasta oo qofku uu markaa u maydho ur baa ka soo bixi karta halkaas, urtaa waa loo diidaa. Waxa kale oo loo diidaa haddii qofku uu isticmaalay waxyaabaha urta ka baabi'inaya in markaa taa lafteeda carabkii uu saaro qofku, taana waa loo diidaa. Waxyaaba inta badan kilinkisha waxaa la mariyaa waxyaaba urta baabi'iya, taana qofku inuu carabkiisa saaro waa loo diidaa. Waxaa kaloo loo diidaa waa meel iyaduna hosting u noqon karta pathogen ama bakteriyooyin u noqon karta goob ay ku jiraan ama laga heli karo. Saddexdaas sababoodna waa loo diidaa inay lamaanuhu kilinkisha ay iska shumiyaan oo ay iska dhunkadaan. Goobta kale waa goobta duburta ama waa marinka saxaraha ee ibni aadanka goobtaas uu ka saxaroodo ee dabada ama duburta la yidhaahdo inay lamaanuhu iska shumiyaan. Goobtaasi inta badan dadkeenna dee muslimiinta ahi ee akhlaaqiyaad kale way adag tahay qof meesha saxaradu ka soo baxaysa carabkiisa la raadsanaya. Laakiin iminka waxaanaynu ka hadlaynaa waa in standard, yacnihii dhakhaatiirta qoysku wax possibility kasta oo iman karta ayay ka digaan, shay kasta oo suurogeli kara oo dhici kara lamaanaha dhexdooda ayay ka digaan. Marka dhakhaatiirta qoysku ay digayaanna waxay u digayaan mujtamac badan oo kala dhaqana oo kala diina ayay la hadlayaan. Sababaha ugu waaweyn ee goobta ay uga digaanna waxay ku soo ururiyaan afar sababood. Sababta koowaad oo ah goob aan haba yaraatee wax dareena iyo wax raaxa lamaanaha midna aanu ka helayn. Sababta labaad oo ah goob uskageedu uu suuragal yahay oo khashinkeeda iyo uskageedu uu suuragal yahay inay lamaanuhu meeshaas ay uska ka dhadhamiyaan ama markaa khashinkii saxaraha iyo wax kasta ay suuragal tahay. Arrinta saddexaad oo caafimaad ahaan inaanay u wanaagsanayn. Arrinta afraad ay soo qaataan ee goobtaas ay u soo qaataan oo ay tahay meel xataa haddii lamaanaha mid ka midii uu isku dayo midka kale aanu raalli uga ahayn oo raalli ahaanshaha xataa aanay suuragal ka ahayn. Markaa sababahaas ayay uga digaan saddexdaa goobood. Saddex goobood oo dhakhaatiirta qoysku ay ka mamnuucaan weeyaan inay lamaanuhu ay iska shumiyaan oo carabkooda ay la gaadhaan, xataa gacanta inay taabsiiyaan iska daa carabo ayay ka mamnuucaan.
Oo xataa goobtaa gacanta ay aada u marmariyaan iyagoo istimtaac iyo raaxaysi ka doonaya ayaa laga mamnuuca inay gacanta gaadhsiiyaan ayaa laga digaa. Carabkana waa ka sii reeban yahay oo iyadana aad baa looga sii digaa in goobtaas carab iyo shumis lagu dayo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.